Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi madaxdan dalka u doorannay maqal oraahdayda, mas'uuliyadda aad noo sidaan way mug weyn tahaye, doorashooyinaan lagu murminoo la isku maandhaafin.
War Gaboosow, halkaa ku jooji. Aamiin malaha ducaad ka wadaaye.
Axmedow, waxaa Gaboose ka duceystay adiguna aad aamiin tiri iyo madax adaygaan ogahay mawlow naga mood.
War waxa socdaa madax adayg maahane, waa isku adkayn.
Haddii xaalku adkaado Ilaaha la baryaaye, amuuraheena dhammaan Allow noo saqir maanta.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi xaqa aadmigii beeniyaa baadil dhaansada eh, aafana ciddii beeratay ba'ay ka siisaaye, maantana Taraan baa u ba'an baas abuurrada eh, bushimaha markuu furo afkana baaca kala geeyo, baabkuu ahaa kama duwana ey badraanihi. Binyamiin boqorrada Carbeed waa ninkii badae, Ameerika markii loo bambaxay beretankii foodka ma badbaade, booraan guuldarray balow ku siiyeene, codadkii ugu badnaa waxaa la yidhi Baydhan baa helaye, nacaskiina bahdil baa ku dhacay baabusha lahaa.
Aryaa Axmedow, nin laga adkaadayoo caraysan lama daba dhigtee, ninku weli waa madaxweyne amaw halgantaaloo xoogle kugu soo ridaahe.
War Taraam iyo Maraykan waa kala baxeene, annagaa taynuna haysataaye, doorashadii Soomaaliya xaggay maraysaa?
Yaa ku yidhi doorashaa dhacaysa adiga?
Adiga yaa ku yidhi doorasha dhici mayso?
Warwar ma haysiina heshiiskii madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu gaareen, kadibna baarlamaanka laga ansixiyey? Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu qalinka ku duugay habeen hore, heshiiskiina haddaan saxiixay oo dhaqan gelayaahuu yidhi. Laakiin waxaa lala yaaban yahay guddiyadii la magacaabay xaggay u socdeen haddiiba heshiiska hadda lee la saxiixay?
War waxaa la yidhi huuhaada beentiyo damac baa waxhagayo, hamuun aawadeed baa heshiiskii la gaaraba durbe laga hordhacaya.
Warnimiyo ani warsiinhaaye, hatu koora widaadko gabartiis la hawaydiisidi aw eedan gabartaa koofadaane leeri aadiya wali shoore waari madi shoore amayka shoorena gabartun hantidii iska duuba ka gaadadaan orosye ya aawka eri aadana ma ertay keli keli inshal gaadadaana tiyaka murmen doggi abbaara aamusnaadi madi abbaarko aamusnaadiya may haska jaray wallaahi talada tiidaa walaago ilifaylahayti yeeri markaasa yeena ma ertay walaalow ana kawaanii jiri wiligana markoo waramaasa walaagadalkoo waanii jiri leyna ku waramaasa eri.
Madeeyow, waxgarad iyo waaye arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wedi aqoon darxumo waagay timaad wareegay maadigaa may maqasha islaantu.
Adduunyooy waalaley, adduunyooy waaya badan, warwareeg wakhtigaa ku yidhiye, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo.
Warwar ma haysaane shirka wasiirrada Khamiistii la soo dhaafay waxaa ka soo baxay inaan doorashadu wakhtigeeda dhaafi karin.
War taas Khayraa xilkiisii ku waaye, maxaa kalood noo haysaa?
Wasiirka arrimaha gudaha waagow taliyaha ciidanka booliiska ah ay soo xasuustana wuxuu amar ku bixiyey doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo.
War ma waalan tahay? Doorashada miyaa askari qabanaysaa?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu yidhi hal askari kuma jiro guddida doorashooyinka loo magacaabay.
Diini Maxamed Diine oo ahaa jira guddoomiyaha ururada bulshada rayidka wuxuu yidhi anigu xoogaal waxaan u ah oo aan baaris ku sameeyey guddiyada la magacaabay inay ka mid yihiin saraakiil nabad sugid ah. Nin weyna waa ahoo hebel iyo hebel inaan dhaho waa ka xishoonayaa.
Warnimiyow raki hata kahor mayliku wareeriyey raka aada birileta, raka aada birileta yaaliku wareeri madaasa jibaab hasku dhihi ma erey hokoyto la fiiriya orora jirtay wa eri taas ma in la jeede askara wal dooradaas yoone askaru ime e ballitiin madi binaanka lahwadi roogsoodlis araga doona.
Madeeyo, wax ilu haysa ilaala ka dhan miyaad ka wadaa?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haddii aad guddiga doorashada ka mid noqonaysa waa in xarunta nabad sugidda lagaa soo hubiyaa. Sidoo kale haddaad xildhibaan doonayso waa in cidda dabinka kaaha aad geysaa xarunta nabad sugidda. Wuxuu ku daray lacagta Qadar ee xildhibaanada la siinayaa waxay taallaa xarunta NISA.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kaloo uu yidhi dalka aafadiisu waxay ku soo aruurtay xarunta nabad sugidda iyo ninka ka taliya. Hadda ka horna Fahad Yaasin waxaa laga sheegay inuu yidhi dadkan iyo degaanada koonfureed Godanaba waa qabsadaye, maxaa aniga ii diiday inaan markayga qabsado?
War anigu arrinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma raacsani, sababtoo Axmed Godane dadkuu dili jiray, laakiin Fahad Yaasiin lacag iyo doorashuu rabaa inuu wax ku maamulo.
Waar wallaweyney, maxaa Godana noogu soo xabaala toosiseen?
War anugu waxaan hubaa Cabdiraxmaanka Fahad Yaasiin eedaynaya haddii maanta inta Fahad heshiis la galo oo yidhaha sanadkan adigan ku soo saaraya, inuu dhihi lahaa Fahdaa dadka u fiican.
Waad heleenare dogong meehoba meeli mashaariidka badbadaas le indhowaadaw.
War afkii ba yidhi tooba wuu karaa muu dhihi lahay.
War agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif wuxuu yidhi doorashada soo socota haddaan xaalkeeda hadda wax laga beddelin, musuq maasuq aan weligeed la aragaa dhici doona. 2016-kii musuq maasuqii dhacana iqarsuun noqonaya saansaanka muuqda markii la fiiriyo. Marka waxaan ku talinaynaa, buu yidhi, haddaan Heritage nahay horta in guddigaan la kala diro doorashada loo magacaabay, taladana la wadaago.
War anigu waxaan ku talin lahaa, war hoyyaan la dar jiirinoo reerka doogga la dhaafin, war hoyyaan danta guudna midda gaar laga dooran, war hoy doorashadeennana musuq maasuq u diida, war hooyaay dalka oo dhan yaa nin loo garbaduubin.
Warannimiyo isinsiin liyaabani kowdhe halli maandeeg haytay nabad in nolol 11 bilood haddaa yaano hanaanaysayan madi dhalow deerti yee fadaasanayno ridiida qarandumisnimadin.
War wallaweyney, waxaan ceebtiinna maaha, waa caadadiine ee malmaluuqan meel ku saleeya.
Aryaadhaha, dhibkan iyo balaayadan iyo xumayntan aad sheegaysiin, anigu waxaan dhihi lahay ow musuuq yaa maasuuq maal maahan, ma rabnaa waana muuqaya. Musuuq yaa maasuuq maal maahan, ma rabnoo waana muuqaya. Haye.
Abdulow geekamal mayba eri jartay ada hey inti ad arta meja abeesa meel kaalay ka mulux mulux leeyihiin iyo eri jartay.
Warmadeeyow, markii hore Amisom qosolkaagay jeclaad, haddana waxaa u malaya in shiribkaaga ay jeclaato.
Warwar ma haysiina, doorashada rag baa u diyaar garoobay.
Xildhibaan Cabdikuusow, warkaaga waa kaa soo horreeyey.
Halka lacag ku dhacaysa khasnadda dawladda.
Warka ha iga dhex gelinine, Khayre oo musharax madaxweyne u taagan waa loo heesay. Heesaha loo qaadayna ereyadooda waxaa ka mid ahay: nin colaadda damin kara, caalamkana afgaran kara, calankeena sidi kara, dumarka iyo carruurtana caawimaadu fidin kara, Xasan Khayre weeye, codka siiya dadweynow.
War qolada heestaa u qaaday Khayre waa khiyaameeyeen, sababtoo ah doorasho qof iyo codan lama gaadhin, dadweynuhuna cod ma leh.
War heeskaaba ereyadiisa si dadban loo bilaqaysa, waxaana laga kobiyey heesta uu sameeyey Cabdidhuux oo ahayd: yaa colaadda damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara.
War heesaha loo qaaday Khayre min 7 daqiiqay noqdeen markii la dhegaystay. Khayrena waa tii la yidhi 7 daqiiqa xilka looga qaaday. Marka dadkii dhegaystay heesaha waxay Khayre u bixiyeen Master Seven Up.
War seven la seexdaan maqli jiray, ma seven up aa keenteen?
War anin habahiba mayba dheega jiray dagaaladii seven sevenka amang mi haytina mooshii.
War intay seven up u bixinayaan may seven la yidhaahdaan, way hagradeene.
War anugu waxaan u malaynayaa in Khayre 7 daqiiqa lagu doorto wareegga koowaadba lagu kala baxo.
War astaanta qaranka ha ka nixinin.
War doorashadii Arbacadii dhoweed Arbacay Jawhar ku qabatay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxay ku kala guulaysteenaa la yidhi 86 iyo 87. Marka waxaan la yaabay dadka codka bixiyey sida loo diyaariyey.
War doorashada Arbacay Jawhar ku qabato waxay tusaale u tahaa la yidhi doorashada soo socota siday u dhici doonto.
Yaab, doorashada soo socotana ma Arbacay ku aadan tahay?
Ishii bugtay ku bikacso.
War doorashadii Galmudug ka dhacday Ha ku ahaatee, waxay tusaale u tahaa la yidhi tan soo socota si ay u dhici doonto.
leejay ahayd.
War doorashadii Baydhaba ka dhacday hadda ka hor waxay tusaale u tahaa la yidhi ta soo socotaasay u dhici doonto.
War doorashada soo socota siday u dhici doonto waxay tusaale u tahaa la yidhi doorashada ka sii dambaysa siday u dhici doonto.
War wallaweyney, doorashooyinkiinu masku wada noocba.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin, arrintan saaxiibkay Cabdullo ku wareeray wuxuu yidhi: ow arrintii Arbaca dhoweed aqlabiyaad kuma iman, arrintii Arbaca dhoweed aqlabiyaad kuma iman. Haye.
Abdulow, saaxiibka Abdulilanki hata kornay kale dardaaramaay maaha doorasho dabley gobadaas walaageen dambooya deye.
War xaflad xalay ka dhacday magaalada Jowhar waxaa ka khudbayey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wuxuuna yidhi: waxaan ballan qaadaynaa in wax mooshin ah aanu baarlamaankeenna ka imaan doonin.
Aryaadhaha, guddoomiyuhu shaqadiisausan aqaanine, moosinku shaqada baarlamaanka uu ka mid yahay.
Waar guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuu daacad hadlay, waana masiilkii ugu horreeye shaqadii meesha loo keensada sheega.
War waxaan ka baqayaa baarlamaanka Hirshabeelle inay guddoomiyaha laftirkiisa mooshin ka keenaan.
War taasi arrimaha Arbacay kama mid ma aha.
War reer kalamaanow, isin askarii digtoonow la arhoaba digtoonowja igaadoon eedayaasana.
War guddoomiyahaas wuxuusan ogayn haddii Cali Guudlaawe waxa Arbacay ka rabto fulin waayo in asaga laftiisa lagu Ciyaarayo la dhihi doono mooshinka gee.
War madaxweynihii hore Hirshabelle Waare wuxuu yidhi Cali Guudlaawe u hambalyayn maayo, laakiin waa u ducaynayaa.
Hayehee, Waare Cali Guudlaawow xilka waxaan ku arkay ku arki doontid miyuu ka wadaa ducadaas?
Cali Guudlaawow libahgan dhagaajay haa jira dhagaajay likii warajay dhibakin yaale lijeede.
Warwar ma haysaane, Somaliland ciyaarihii gobollada tii ka dhacday waa la yaabay.
Hayehee, Baroon miyaa ka qayb galay?
War miyay dabaaldegeen?
War lankuntii kadhiidii wal yaabiyaare ama tooreylehna isla behenhe.
Ma nalkiyaa loo shiday?
Warwarka hayga dhex gelinee, ciyaartu waxay dhex martay gobollada Hawd iyo Daadmadheedh.
War kuwaas xaggee ku yaallin? Waqooyi Galbeed iyo Togdheeraan naqaana annagu.
War walmooshiidina gobollada la sheegaw gadaalkin alle bacrimiya ilanka dooga ku dhagansada.
War Jumhuuriyadda barakaysan iyo Maroodijeex kuwani garan maayaan.
War wax idiin sheegi kara lama arkee, warkaan idin dhammaystiray isuga. Ciyaartu 90-kii daqiiqo 0-0 bay ku dhammaatay. Wakhti dheeraadaa lagu daray, 0-0 bay ku dhammaatay. Goolkulaad bay gaadha. Markii qoloba shan gool dhalisay ayaa gobolka Hawdkii lixaad laga qabtay. Kadibna qoladii kalea loo dhigay. Kadibna garsoorihii Yugandhiiska ahaa halkaa ku ekee baa la yidhi, ciyaarta sii wadi mayside. Markuu diidayna feer bay daaqad uga xareeyeen. Kadib dagaalkii waa u ballaadhay, askartiina rasaas bay bilowday.
Hayehee, xaad ku diidaa mugga Baroon waa ka qayb galee?
War wax badan baa ka qayb galay, 13 qof waa dhaawacantay, saddexna waa ku dhimataa la yidhi. Hadda kubaddii dadku hasdhex gala lalahaaye, khasaaro unbaa lagala kulmay.
War kubadda ah qolooyinkan aanu jaarkanay baana dhex booday.
War Gaboosow ciyaalka banooniga nooga sheekeeya, Cabdulla surwaalka cishow dhihi jiray.
Waar Somaliland waxa ka dhacay waa wax yaroo shaqaaqa ah, adduunkana meel kasta way ka dhacdaa. Marka maxaa u buunbuuninaysaan?
Xanaano Muuse Biixi mayba kafaylahaytay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland kooweela.
War adeer, qaranka Somaliland malmaluuq yeeli maayo.
War Itoobiya xaggee kala maraysan ayaanta ayadaa xabaduhu ka socdaane?
Ma masaaridiyaa soo weerartay?
War dagaalkii Tigreeda lagu qaaday meel xunuu marayaa xaalkiisa. Duqaynta iyo weerarku waa isdabajoogaa la yidhi. Tigreena waxay duqaysaa la yidhi garoomo ku yaala dhulka Amxaarada. Bahardaharaana ka mid ah meelaha la duqeeyey, waxaana ka duuli jiraa la yidhi diyaaradaha Tigreega soo duqeeya.
Warqaska gudaha Itoobiya ka socda Soomaaliya oo soo gaaraye, Baydhabo saraakiil Tigree ah ayaa ciidanka Etoobiyaan ku xirxireen.
War waxaa la yidhi shaqaalaha dawladda wixii Tigrey ahaa Abiy Axmed ha laga saaruu yidhi.
Oo hadda Ilaahayow Tigreehayga dhigin may maraysaa xaajadu?
War waxaa la yidhi duuliyaal Tigree ah oo shirkadda Ethiopian Airlines ka shaqaynaysay waa laga ruqseeyey shaqadii dhammaantood.
Oo Oromo duuliyayaal ma laga helay hee?
Warnamiyawlan welba meeli bugdo hogade waa la eray ha tafasi maama wali baydhaw dhatiya dadkan kiriira oo liyaabana.
War Midowga Afrika saraakiishii ugu jirta Itoobiya ee Tigreega ahayd shaqadaa laga joojiyaa la yidhi.
War waxaa la yidhi Abiy Axmed haddii uu Tigrey ka adkaado keliya taliya dhabahow noqonayaa.
Horta annaga waa saaxiibkeen.
War madaxweyne Farmaajo ma sidaasuu ku raacsan yahay?
War Itoobiya qowmiyaddii talada qabsataaba inay wax dulmido kama ilbaxda miyaa?
War waddamada ciidamadu Soomaaliya ka joogaan waxay yidhaahdeen Shabaab waxaa gacanta u galay hub halisa. Marka waxaan la yaabanahay, ma ayagaa siiyey mase dawladdaa siisay mase jinniyaa siiyey?
War halis hadday gacanta halis u gasho, sow halis kale maaha.
Waryaa aniga halis ma geli kartid, eedab yeelo.
War warbaahinta dawladdu waxay tidhi Caldheere kansara ku dhacay.
Dhakhtar miya iyaga yaa u sheegay?
Waa soo bowsadeen.
War joogow baan idinku soo hubeeyey.
Ma iyagaa baadhay?
War shaybaarjo dhirir badana.
War doorasho meeshaan kama socoto.
Markaa yiri yiri ka leexo.
War waa iga dhalintay.
Warkeygu waa barka war kale war lugta gaji lugta.
War waa oday, war waa oday ka daa.
Taga taga, Allah idin asture.